Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Ma ka war haysaan iyada oo lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan halka maanta ay marayaan dadkeenii danta yaraa, xoolo dhaqatadii, beeraleydii, xaaladda abaaraha, danyarta Soomaaliyeed ee xitaa caasimadda ku dhaqan, meesha ummadda Soomaaliyeed ay maanta marayaan iyo sida siyaasiyiintu ay u fikirayaan waa kaaf iyo kala dheeri. Hoteelada iyo goobaha ku yaalla magaalada Muqdisho ayay siyaasiyiintii Soomaaliyeed malaayiin doolar ku bixinayaan, halka dadkii danyarta ahaa, kuwii beeraleyda ahaa iyo xoolo dhaqatada ay haraad iyo gaajo u dhimanayaan, iyada oo dalka muddo fog roob yari aad u daran ay ka jirto. Ilaahay ayaan ka baryaynaa in Ilaahay dadkayna uu nimcadaas ka maqan uu usoo dedejiyo. Haddaba iyadoo taa laga duulayo, maanta urur siyaasadeedka Xornimo iyo Xaqsoor ayaa deeq raashin ah oo loogu talagalay dadka baahiyaha gaarka qaba waxa ay gaarsiiyeen 100 qoys oo danyara oo dadkaas baahiyaha gaarka qaba ah, kuwaas oo ku nool degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Munaasabadii haddaba lagu qeybinayay gargaarkan waxaa ka hadlay, isagoo afka ururka ku hadlayo, Cabdikaafi Maxamuud Makaraan oo ah guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Xornimo iyo Xaqsoor.
Urur siyaasadeedka Xurnimo iyo Xaqsoor guddoomiyaheeda inuu runtii bulshada Soomaaliyeed iyo dalkeenna abaaraha ka jiro isagoo la dareen ah inuu run ahaantii gartay in la gaarsiiyo deeq raashina iyo biyo dhaamin. Saaka waxaan ka furnay gobolka Baay, biyo shan booyadaa laga dhaamiyey oo shan kaam la geeyey, annagoo markaas dareemayno culaysaadka iyo baahiyaha ka jiro gobollada dalkeenna. Magaalada Muqdisho aanta maanta joognane waxaan ugu tala galnay inaan intaanan qoys aan furino dhibaatooyin ka jiraan, annagoo runaantii ka duuleyno. Horena aan u sheegnay, urur siyaasadeedka xisbiga Xornimo iyo Xaqsoor mar walba wuxuu diyaar u yahay, wuxuu la dareen yahay bulshada Soomaaliyeed meel walbay joogaan, annagoo rajaynayna insha Allah tacaala gobolladayna dalkan inaan gaarsiino.
Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad oo soo celisay farxaddii iyo rajadii qoysas badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood ku dhowaa inay kala tagaan dhalmala'aan darteed. Halkan waxaa lagu daweeyaa dhalmala'aanta, waxaa lagu dhisaa mustaqbal. Marwa waa furaha qoyskaaga berri. Soo booqo ama nagala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Haddaba sidoo kale waxaa halkaasi isna ka hadlay Doctor Cabdalla Daahir Cabdulaahi oo ka mid a mas-uuliyiinta ururkan.
Mibaa ku sugnaa kaamkii Baydhow qaar kumida magaalada dhanka koonfureed ku jarna. Biyo qaybintiyaa bilawnay, shambooydooda intanin istaago, qaar kalena hawadna insha Allah. Waa maalintii koowaad Ramadaan isay maalintii saddexaad. Marka ma in sheegane shacabweynaha mise urur siyaasadeedka Xornimo iyo Xaqsoor in walaa isan hayin wakiilateen oo biyo isan hayin wakiilateen geeg qaybintii bilawn dadkan gidaalkay safran isan arga haytan iyo in horjoogyaalka oo kaamamka mise madaxda kaamamka iyo in marka saasay ogaadasa insha Allah. Shacabweynaha mayna sheegane wadankan dhibaato badan ku jirta, abaaro ku jirta, ummadan gargaar aan baahanyin.
Si kastaba ha ahaatee, waxaan Alla ka baryaynaa inuu dadka Soomaaliyeed dhibaatada ka dulqaado oo ay helaan roobab ay ku diirsadaan iyo sidoo kale cunno ku filan intaba. Laakiin mas-uuliyiinta dowladda, kuwa gobollada, waxaa saaran mas-uuliyad ay tahay inay dadkaasi ay gaarsiiyaan gurmad deg deg ah. Aad iyo aad baa umahadsantihin, saaxiibayaal. Muuqaalka like noo saaro oo si share gareeya.